Waa dadka inta badan mucaaridka ah ama ka baqanaya inay doorasho la galaan madaxweynaha haatan jooga ee qaranka ayaa inta badan ku tiraaba ama warbixintaas suuqa geliya oo yidhaahda madaxweynuhu murashax maaha ama cid kale ku bedelaya. Waxaan filayaa waa cid meel kale durbaan looga tumayo cidda had iyo jeer tiraa ama ku tiraabta doorasho Somaliland ka dhacaysa ma jirto. Laakiin hadda anigaa kuu sheegay, waxaanu ka soo baxnay komishinka doorashooyinka, wax caqabada oo hortaagan oo ay muddo ugu kordhiyaan ama dib ugu dhigaan nooma sheegin.
Xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale madaxweynahaba in loo kordhiyaa dhici karta. Ma laga yaabaa inaad mar dambe haddii aad Kulmiye tihiin aada kordhisataan? Yaad bulshada u sheegi karaysaa ee murashaxiina dhabtaa u yahay? Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Horn Cable TV. Sidayn la wada soconno, maanta Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxay kulamo la yeesheen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddan iyo sidoo kale xisbil xaakimka Kulmiye. Haddaba si arrintaasi aanu xog dheeraada iyo kulankaasi uga ogaano, waxaa hadda barbarkayga taagan guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Hariye. Guddoomiye, soo dhawow, bal wax xoga haddii aad naga siiso kulankaa maanta aad yeelateen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin Horn Cable TV. Waa run, saaka annaga komishinka doorashooyinka qaranka u tagnay saddexda xusbi qaranba. Ujeedadan ugu tagnayna waxay ahayd inay naga warbixiyaan oo ay naga warsiiyaan habsami socodka doorashooyinka, qaabkay u wadaan iyo jadwalkii doorashooyinkooda iyo howlihii uga degsanaa ee doorashada lagu gaari lahaa hadba halka ay u marayaan. Waxaa alxamdulilaah oonu ku faraxsannahay inay si qiimo leh oo qaayale noogu warrameen oo inoogu warbixiyeen, inay noo sheegeen howlahoodii shaqo inay si wacan oo sigib tiran ay u socdaan, inaanu jadwalkoodii ay dhigteen ee ku aadanaa doorashooyinkaas kusadkani aanu maalinna dib uga dhicin, oo maalin kastaba wixii u qorshaysnaa ay qabteen. Waxay kaloo inoo sheegeen inay dhowaan qaban doonaan insha Allah oo ay soo jeedin doonaan oo ay soo bandhigi doonaan asxaabta iyo ururadaba jadwalkii doorashooyinka xilligu noqonayo, ajandayaashii lagu socon lahaa ee day to day activity ahaa lagu qaban lahaa, iyana way noo sheegeen inay soo bandhigi doonaan. Waxaa kaloo inoo sheegeen diiwaangelintii kaadhadhkii lagu gelayey oo calaa sanduuq sanduuqa ama degme degmaah ama gobol gobolaba inay iyaguna nagu wareejin doonaan wiiga soo socda insha Allahu, xusbiyada mucaaradka iyo xusbiga xaakimka iyo ururada dhammaantoodba.
Guddoomiye, laakiin dad badani waxay leeyihiin doorasho Somaliland ka dhacaysaa ma jirto. Bal idinku Kulmiye ahaan sidee baa ugu diyaarsantihiin doorashooyinka Somaliland la filaya inay ka dhacaan?
Waxaan filayaa waa cid meel kale durbaan looga tumayo cidda had iyo jeer tiraa ama ku tiraabta doorasho Somaliland ka dhacaysa ma jirto. Doorashadu way muddaysan tahay, xilli bay leedahay, waqti bay leedahay. Shaqooyinkii xukuumadda kaga aadanaana waa lagu jiraa, tii asxaabta qaranka kaga aadanaydna waa lagu jiraa. Ka xusbi Kulmiye ahaana annagu diyaar baanu nahay, waanu diyaarsannahay, waanu u diyaar garownay, waxaanu ku rajo weynaa inuu xilligeedii dhacayso, xilligeedaasaananu diyaarsannahay.
Way, laakiin dad badan waxay leeyihiin waktiga iminka intan ka hadhay doorasho laguma qaban karo, xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale madaxweynahaba in loo kordhiyaa dhici karta. Ma laga yaabaa inaad mar dambe haddii aad Kulmiye tihiin aada kordhisataan?
Taa wixii qadar, wamaa qadar raxmaana mafcuula baa, wixii qadara inagu ma ogin, wixii qaybana inagu ka warbixin mayno. Laakiin hadda anigaa kuu sheegay, waxaanu ka soo baxnay komishinka doorashooyinka, wax caqabada oo hortaagan oo ay muddo ugu kordhiyaan ama dib ugu dhigaan nooma sheegin.
Su-aasha ugu muhiimsan ee marka laga hadlayo xisbiga Kulmiye ka dhex taagan waxa weeye, dad badani waxay leeyihin doorashadiina in yar baa ka hadhay, weli murashaxa saxdaa ee Kulmiyana lama garanayo. Mar waa Maxamed Kaahin baa laleeyahay, mar waa Muuse Biixi, mar cid kalea la sheegayaa. Yaad bulshada u sheegi karaysaa ee murashaxiina dhabtaa u yahay?
Warkaasi horta waa war roomina oo wareegaya oo aan raad iyo saltoona lahayn, meel uu kasoo unkamay ama meel uu ka yimidna aan la garanayn. Waa dadka inta badan mucaaridka ah ama ka baqanaya inay doorasho la galaan madaxweynaha haatan jooga ee qaranka ayaa inta badan ku tiraaba ama warbixintaas suuqa geliya oo yidhaahda madaxweynuhu murashax maaha ama cid kale ku bedelaya. Waa ogeydeenoo shirkii noogu dambeeyey ee Ogos ee ka dhacay Burco waxaa gacanta loogu soo taagay eenu kusoo dooranay murashaxnimaan usoo dooranay iyo ku-xigeenba madaxweynaha taagan Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka ganacsiga Saajin. Marka aanu garan mayno meel warkaasi ka yimi.
Way, maadaamay doorasho inagu soo food leedahay, rajaynta leeg baad ka qabtaan in mar kale uu Kulmiye guuleysto oo uu talada dalka hantiyo?
Waxaanu ka qabnaa rajo 100% ah. Insha Allahu waanu guuleysan doonaa. Waxaananu ku guuleysan doonaa waxqabadkayaga, waxaanu ku guuleysan doonaa dadaalkayaga, waxaanu ku guuleysan doonaa waxa wanaagsan ee ummadda iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ba mustaqbalka dhow aan usoo wadno insha Allah.
Aad baa mahadsantahay.